Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, nabaday meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Daljir Media. Mar kale waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Saaxiibkay Axmed Yuusuf Mataan iyo aniga ayaa mar kale ku kulmayn anagoo isla falanqeyn doona arrimaha quseeya Soomaalida meel kasta ay joogaan. Maanta waxaan diiradda ku saari doonaa Soomaalida ku dhaqan dalka Turkiga iyo cadaadiska ay kala kulmayeen dhinaca sharciyada muddooyinka ugu dambeeyey. Waxaa soo taraya cabashooyinka ka imaanaya bulshada Soomaalida, dhinaca ganacsatada, ardayda iyo sidoo kale dadka caafimaadka u yimaada ee yimaada magaalooyinka kala duwan ee dalkaas Turkiga, oo iyagu ka cabanaya ku adkayn amaba sidoo kale ku adkaasho ku adkaatay helista dhinaca deganaashada ama ciqaamooyinka dalka Turkiga. Axmed oo muddo fog ku noolaa dalka Turkiga ayaanu ka wareysan doonaa xaaladaasi iyo sidoo kale waxyaabaha isa soo taraya ee ku saabsan sharciyadaas lagu adkeynayo Soomaalida. Ma eed ay Soomaalidu wax ku leedahayba mise waa eed ama beegsi si gaara loo beegsanayo bulshada Soomaalida ah? Axmed, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Maxamed, waa kaga mahad celinayaa mar kale. Waxaan ku leeyahay maalin kale wanaagsan.
Waa tahay. Dib horta haddaan u noqono, Soomaalidu goormo ayay Turkiga si rasmiya usoo degtay, markaas degaanshada bilaabatay? Marka laga yimaado dad caafimaad u yimaada, dad booqasho dalxiisa u taga, si rasmiya Soomaalida goormay Turkiga u degta horta?
Inta aan taariikhda ka xasuusano, Soomaali way jirtay dalka Turkiga soo galaysay, weliba xiliyadii wadanku iska burbursanaa oo aanan jirin flight ka imaado magaalada Muqdisho toos Turki u imaado uusan jirin. Soomaali soo galaysay waqtigaa way jirtay, laakiin si sax ah marka la dhaho, waxaan xasuustaa xilligii Sheekh Shariif oo wadanka madaxweynaha ka ahaa, laga soo bilaabo 2009-kii ilaa iyo 2012-kii oo madaxweynaha ka ahaa. Xilligaa ayaa ugu soo horreysay Soomaalida inay ay soo degaan ama gruubkii ugu horreeyey markaa wuxuu ahaa gruub ardaya oo waxbarasho u yimid, Deeq waxbarasha u yimid oo lasoo qaaday xilligii Sheekh Shariif.
Deeq waxbarasho.
Waxaa intaa ka dambeysay in Soomaalidu ay mid mid usoo galaan, yani qofba qof ayuu keenaa Soomaalida. Waxaan naqaanaa Soomaalida meeshay ku guurto, meeshay soo ogaato, yani way ku jabtaa.
Waa isugu wajibtaa.
Waxaan aan si kooban aan rabaa inaan Soomaali u xasuusiyo. Waxaa jirtay waqti Soomaalida ay ku jabaysay dalka Masar oo la dhahay UN-ka dadka kaga qaaday meeshaas.
Magaalada Qaahira gaar ahaan.
Qaahiraha dadku Soomaalidu ay xilligii burburka yani aad halkaa u degayeen oo UN-ka dadka meesha ka qaaday in la yiri hal mar ay ku jabeen. Turkigana waxaa xasuusanaa in la yiri waxaa furan xuduudkii Yurub ay la lahayd ayaa furan oo waqtigaa iska fududaa inay dadka Greek sii maraan oo Greek laga sii baxo oo tahriibkana waa iska fududaa.
Dalka Greek.
Taasaa keentay in Soomaalidu badan oo aada u badan ay kusoo jabaan. Kadib Soomaalidii fursadee waxay ka dhex arkeen dalka. Qaar baa dalxiiso u yimid. Dalxiiskii markay u yimaadeen kadib waxay arkeen fursado shaqo iyo fursado maalgashi inay wadanku ka banaayeen. Taasaa keentay inay Soomaalidu markaa ay ilmahooda soo dejiyaan, kadibna ay Soomaalida isku wargeliyaan.
Laakiin Degistu rasmiga, sida degista rasmiga ah waxay bilaabatay Soomaa markii Soomaaliya dowladda kumeelgaarka Markii kumeelgaarka laga baxay, marka Sheekh Shariif xilka uu wareejiyey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed xilka loo wareegay, dowladda Soomaaliya ee dowladda kumeelgaar ka baxday ee dowlad rasmi ay noqotayna, waxaa haddana bilaabatay Soomaalida inay wadanka maal gashato, si rasmi u degto, guryo ka iibsato, qaarkood ay baasaboorro qaataan Sooma.
Xilligii Sheekh Shariif, dowladdii Sheekh Shariif oo madaxweynaha dalka. Qaarkoodna deganaansho caadiya ay ku noqdaan. Siyaasiyiin badan oo wadanka markaa iskaga soo tagayna inay deegaan ahaan ay u degaan dalka Turkiga, sidii waagii hore loo degi jiray wadamada dariska sida Kenya iyo meelo lamid ah.
U degaan. Wata fadeexooyinka laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ah dabcan in qof xildhibaan markaa ka ahaa dowladdii federaalka Soomaaliya, dowladda rasmiga ahayd, wargeysyada Turkiga kasoo baxa qaarkood lagu soo qoray hal xildhibaan inuu sagaal qoys oo wadanka Turkiga uu keenay oo viisa usoo qaaday, isagoo leh waa qoyskeygii, waa qoyskeygii, waa qoyskeygii. Marka eedaha marka Soomaalida qayb ku lahaan kartaa Soomaalida?
Waxyaabihii lagu cambaareynayay dowladdii jirtay hogaanka u hayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu eedeeyay kamid ahayd, waxay xakameyn weysay in yacni ay warqadaha saxda ah ee ninka xildhibaanka inta xaas uu leeyahay inay dowladdu ay caddeyso. Waxyaabihii ku guuldareysatay oo ay xakameyn weysay kamid ahayd. Xildhibaankana haddii uu yacni qoyskiisii iyo dadkii asaga ku xirnaa ay u suurageli weysay inay si gaara ay u heli waayeen, inuu yiraahdo xaaskeyga waaye, ilmahan anaa dhalay, ilmuusan dhalin, ayaa ka dhalatay macnaha.
Waa tahay.
Laakiin haddii dowladdu calaaqaadka Turkida ay la leedahay iyo baas fiisooyinka sida loo bixinayo iyo nidaamka iyo xildhibaanka inta xaasuu qabay iyo warqadaha yacni Marriageka oo dowladdu ay lagu xiro qofka fiisaha u xareysanayo, haddii si saxa dowladda inay ugu soo baxdo oo musuq maasuq uusan kusoo baxaynin, waxaa dhici lahayd in xildhibaankii labo ilaa iyo hal uusan dhaafin. Sidaa ognahayna, xildhibaanada inta ugu badan nin afar xaas qabaa waa nin laba xiniyood.
Waa tahay. Hadda marka sharciyadii deganaanshaha dalka Turkiga waxyaaba fara badan baa laga bedelay, waxbaa lagu soo kordhiyey. Waxyaabaha lagu soo kordhiyey sidoo kale waxaa kamid ah in dadka fara laga qaado kale. Marka hore fara lama qaadi jirin. In deganaanshaha qofka dalbanaya dalka Turkiga fara laga qaado, in sawiro sida kuwa dambi baarista oo kale ah oo qofka xagga usiisa xagga usiisa laga qaado oo kale may jiri jirin. Marka ma isleedahay dalka Turkigu mar mar ka dambeysa wuu sii adkeynaya sharciyadiisa?
Marka aan fiirino wadan walba, yacni teknolojiyadiisi iyo nidaamkiisii, sharciyada iyo wax walba iska bedela. Waxaan xasuustaa wadanka Turkiga markii ugu horeysay oo aan soo caga dhigay waxay ahayd 2017-kii. Waxaa kusoo xigtay dhowr mar oo safara aan ku imid. Waqtiyada sharciyada la bixin jiray, oo ha ahaato deganaanshaha lafta yar oo deganaanshaha, marba heeray soo mareysay, yani in lasoo bedelayo dhowrkii sanaba mar in la bedelayo. Inta hadda waqtigan hadda Turkiga aan ku noolaa, waxaa isoo martay laba nooc oo yani oo lafta oo isbedel lagu sameeyey. Sawirada la qaado waagii hore sawiro caadiya iska ahaayeen. Waxaa loo bedelay biometric wax la dhaho, oo qofka sawirka in indhihiisii garaafka wejigiisa dhan la xambaaro, uusan sawirka hadhow qalqal qofka identitygiisa Inuusan geli karin.
Uusan geli karin.
Wax badan ayaa iska bedelay, yani waxayna ay sabab u tahay horumarada ay sameynayso wadanku ayay qeyb ka qaadanaysaa. Way adag tahay in maanta sharci oo Turkiga in lagu qaato qaab fake ah ama qolooyin kale ay soo saaraan. Wixii dhan waa biometric, horumaray sameeyeen. Waxyaabaha ay rajeynayaan dadkan Turkiga waxaa kamid ah in lagu soo dari doono Yurub, ayagoo ka rajo qabo inay ku biiri doonaan Midowga Yurub.
Midowga Yurub. Dabcan qaar ahaan dhul ahaan Turkiga Yurub ka tirsan, laakiin weli midowga ahaan Yurub kuma jiraan.
Ilaa hadda Midowga Yurub maysan ku
Waa tahay. Marka eedahan ama doodahan dadka Soomaalida qaarkood ay qabaan ee ah in Soomaalida si gaar loo bartilmaameedsada, ma jirtaa?
Wadan walba wuxuu leeyahay waxyaabo u ilaashado. Soomaalida waxyaabo badan lagu haystaa jiro. Waxyaabo badan dadku Turkiyada waxaa ku naqaanaa waa dad si fudud xogta isku gaarsiiya. Maanta haddii laba hal nin oo Turkiya iyo hal nin oo Soomaaliya hadday isdagaasho, 80-ka 90-ka milyan ee Turkida joogto hal mar qof walba haddaa weydiiso wuu kuu sheegayaa. Yani xogta islamarka siday u faafayso. Waxay leeyihiin jariirado kala duwan, waxay leeyihiin website kala duwan, waxay leeyihiin social media ay ku wada hadlaan. Xog yar oo wadanka Turkiga ka dhacda islamarkii waa la gaarsiiyaa. Marka Soomaalidu waa dad reemiya oo inta badan aan dhaqanka reer galbeedku iyo dhaqanka dadkan wadamadan kale aan la qabsanin. Waxaana xasuusanaa yani dadka ugu badan ee soo galay wadanka Turkiga inay ahaayeen dad aanan weligood aanan soo marin wadamo kale oo sida Soomaaliya ugu soo baxeen.
Mardhoofayaalka la yirahdo.
Mardhoofyaal dadkii la dhaho ku badnaa. Qofka haddii uu khibradda wadamo kale uu leeyahay, xitaa wuxuu ilaalin karaa xeerarka wadankaas u degan. Laakiin way ilaalin waayeen Soomaalida xeerarkii. Waxaa ka mid a waxyaabaha cajiib kale oo aniga xitaa si aanan wax sheeka aanan si indhahayga ku arkay, dhaqamo yacni oo qofka waxyaabaha disgusting dadku ay yidhaahdaan, waxyaaba aada loo necbaysado oo dadku marka hortooda lagu sameeyo aada u necbaysanayaan. Ma raba hadda inaan mediaha waxyaabaha xun Soomaalida ay sameeyeen aan media
Laakiin in haddana eedda Soomaalidu ay leedahay la sheego, siyaabo kala duwan loo sheego, oo laakiin in eed aan leenahay waa wax jira Soomaalida.
Eed inaan leenahay wax jira waaye.
Hadday noqoto dhinaca guryaha kirada iyo qaabka ay Soomaalida u degto, hadday noqoto dhinaca gaadiidka loo raaco, qaabka gaadiidka loo raaco iyo dadka qaabka loo xushmeeyo, dhaqamo fara badan oo waxaa leenahay khaldan Soomaali.
Dadkan Turkida markaa fiiriso, Turkida waa dad shaqeeya, waa dad almost 10 saacadood ka badan shaqeeya. Subaxii waxay dheelmadaan xilli 6da ka hor ayaa dadku ay shaqo galaan. Qaaraa 5ta ilaa 4ta shaqooyin aada. Waxay kasoo baxaan maqribkii iyagoo aada u daalan. Marka baskii iyo tariinadii markaa lasoo raacdo, qof daalan oo baskii ku dhex hurdaayo oo raba intuu gurigiisa ka gaarayo oo baska kusii dhex nasto ayaa agtiisa aad waxaa ka sheekeynaysaa wax aanan waxba ahayn oo sheeko caadiya inaad iska gashataan aad baski dhexdiisa lagu dhex buuqaya. Waxyaabaha yacni dadku Basasku sharciya ka yaallo oo ah inaan baska cabitaan lagu dhex cabi karin, inaan lagu dhex qayli karin, inaan telefoon cod dheer lagula hadli karin qof kale, ina basku uu noqdo bas aamusan oo dadku si degan soo raacaan, si degan ay uga degaan. Laakiin Soomaalidu waxay yaqaaniin inta badan basaskeena Soomaaliya sida loo raaco waa taqaanaa. Dhaqan Afrikana waa jiraa, yacni oo ah in Afrikadu markaa fiirisid basaskooda basas degan ma aha.
Aan la isku xushmaynin.
Aan la isku
Qofka waa tahay. Hadda marka waxaa jira dadaallo ay wadaan jaaliyadaha Soomaalida ah iyo dadka ganacsatada Soomaalida ah ku aadan in bal dowladda lagala hadlo sidii Soomaalida loogu fududeyn lahaa sharciyada, maadaama ay sharciyada inta badan lasoo diiday oo shaki yar la siiyey.
Aan kaa dhexgalo. Waxaa jirtay gaab dhanka safaaradda Soomaaliya oo yani ka gaabisay in xuquuqdii dadka degan ay ilaaliso. Dadku waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo, waxay u baahan yihiin in loo sheego wadankan inuu ka duwan yahay wadankii ay ka imaadeen, waxa in la gaarsiiyo fariin ah inay la qabsadaan dhaqanka markaas jira. Waxaan naqaanaa in habeenadii dadku Soomaalidu markaa fiiriso habeenkii way soo jeedaan, maalintiina way hurdaan. Marka qof maanta inuu caaw maanta dhan soo shaqeynayo oo Turki ahaa oo habeenkii inuu seexda rabo, marka aad gurigiisa apartmentiga uu degan yahay midka ka hooseeya ama kan ku dhegan ama kan ka koreeya aad muusika ku shido oo aad qaaci daarato oo aad habeenkii yacni qaarkood shiishade ay ku cabaan, qaarkood ay hees iska daaraan, qaarkood ay sheeko caadi iska gashtaan, qaar ay durbaan iyo waxaan loo joogin, qaar Snapchat iyo 7 saac habeenimo, 8 saac habeenimo ninkii nasan lahaa aad ku qayliso. Yacni waxyaabaha Soomaaliya dadku lagu nacayay kamid ahayd.
Waa tahay, safaaradda Soomaalida
Laakiin dowladda Soomaaliya markaan fiirino waxyaabay ka gaabisayaa jiray oo ah in dadkan siyaabaha qaldan loola macaamilayo. Waxaan xasuustaa mid kamid a saaxiibadey waxyaabo lagu sameeyey ma hadda dhow, waqti dhow ah dartaan oo kasoo wareegatay bilooyin yar. Dadku Soomaalida in la qabanayay, la weydiinayay sharciyadooda, qaarkood la tarxiilay oo qaarkood xabsiye in la geliyey ayagoo aanan boorsadiina soo qaata la dhihin, wadanka maxaa sharciga ku haysatiin. Markii laga waayay iqaamo in la qaaday, saldhig la geeyey, kadibna Soomaaliya laga tuuray. Qofkaasoo kale waxay ahayd safaaradda in lasoo waco, waxaa la dhahaa qofkan go home usoo samey. Go home qofka usoo sameey, okay, go home waa loosoo sameynaa. Safaaraddu way ku qasban tahay qof sharci lagu sharci laan lagu qabtay in la dhoof la celiyo, wax oo sharci adduunka yaalla waay. Laakiin waxay ahayd at least qofkaas xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah in baaritaan la sameeyo, la weydiiyo sharciyada uu haysto. Haddii uu sharci haysanina la yiraahdo wadanka maxaa kaa yaalo, uu yiraahdo boorsooyinkayga iga yaalo, waxaasa iga yaalo, dowlad safaaraddu ay u fududeyn karto. Maysan dhicin.
Marka gaabsa dhinaca safaaradda.
Safaaraddu iyadoo in lasoo waco oo keliya waxaa lagu dhahaa dadkaas go home usoo sameey. Marka haddii ay calaaqaadkii dowladda Soomaaliya ay la lahayd Turkiga haddii dib loo eegi lahaa, waxaan naqaanaa dad sharciyo ku joogay wadanka oo ganacsiyadooda la carqaladeeyey oo lagu handaday inay ka guuraan ama ganacsigooda ay xiraan. Ilaa haddeertaan ay socotaa oo aan kan ognahay maalmihii lasoo dhaafay in maqaayadihii ku yaalay Ankara Magaca marka hore bedel lagu dhahay, marka dambena in loo soo galay la yiri totally-ba idinlama ogola centerka inaad ka furataan maqaayado iyo wax lamida inaad ka furataan, guura oo waxaad tagtaan meelaha duleedka magaalada oo kaleento, sida xaafadaha Kijoran oo kale iyo Mamaag iyo meelaha inaad tagtaan.
magaca marka hore bedel lagu yiri. Magaalada Ankara.
Meelaha centerka Ankara markaa ka hadleen oo kale. Waqti waxaa jiray Istanbul markaan fiirino area Soomaalida oo isha beedhow ula baxday oo Aksaray iyo Yusuf Basha oo aan naqaano magaca Turkida loo yaqaan ay Soomaalidu aad ay ugu soo badatay. Kadibna si loo aarbusho Soomaalida oo loo kala jebiyo isu socodkan tirada badan meesha ku bateen, in boolis meesha lagu soo daadiyey, la weydiiyey sharciyadoodii, dadka qaarna in la qabtay ayagoo iqaamadoodii tusay. Mid kamid a saaxiibadeeda waxaa lagu sameeyey in baabuur sharcigiisa in uu tusay, sharcigan laga qaaday, baabuurkan soo gala dhah, waa hubinaynaa yani. Waa ognahay iqaamada numberka oo identityga uu keliya hadduu geliyo iPadka yar uu haysto booliska, waxaa soo boodaysa inay sharci tahay, inay sharci ahayn. Laakiin waa soo hubinaynaa, waa carqalad kale yani in la qaaday, laga tuuray meel 30-40 kilomitr jirta, kadib la dhahay waa hubinay, waa wax Oo waa saxan tahay iqaamadaada.
Marka waxaa jira gaabis dhinaca safaaradii iyo
safaaradii iyo wasaaraddii arrimaha dibadda oo u baahneyd in ay dadkeeda ku dhibaataysan dalka. Dad waxaa jiro iqaamooyin loo diiday, guryo ka gatay oo degan oo ilmo iskuul u dhigto. Waxyaabo badan aan inta lagu soo koobi karin. Hooyo ilmo haysata, ilmaheedii sharciga loo diiday, iyada sharciga la siiyey. Hooyo ilmaheedii saddex haysatay, laba kamida la siiyey, hal kamida loo diiday. Hooyo ilmaheedii cunug meesha ugu dhashay wadanka gudihiisa lagu dhahay wadanka ka bixi, dib usoo geli haddana, yani because wadanku ku dhashay cunuga meesha ku dhashay oo xaq ku leeyahay. Waxay ahayd si sharciyada yani caalamka qofkaas wuxuu xuquuq ku leeyahay meesha ku dhashay. Laakiin ma dhicin in la dhaho cunugii hala xambaaro oo diyaarad ha lagu qaado, wadan kale hala geeyo, markaa hala soo celiyo, dib ha loo soo celiyo.
Waa ta ugu dambeyntii marka, maxaa is leedahay baa xal u noqon karaa caqabadahan taagan iyo sharciyadan lagu adkeynayo bulshada Soomaaliya si gaara loo beegsanayo?
Xaqiiqatan hadda dowlad cusub aan yeelanay. Waxaan yeelanay nin hogaanka dalka soo maray, wax badan ka og wadanka, aan dhihi karno yacni calaaqadii Turkiga ninkii hore u wanaajiyey, Turkigana xiriir badan loo lahaa. Aan ognahay sida hadda ay dowladda Turkiga usoo dhaweysay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, in dib loo eegi doono safaaraddii Soomaaliya, in dib loo eegi doono calaaqadii Turkiga iyo Soomaaliya udhexeysay, in wax badan laga bedeli doono dhibaatada lagu hayo maalmaha soo socda.
Haddii Allah Aad baa umahadsanta daawada.
hadduu Ilaahay rabo.
Inta ayaan kusoo afmeerinayaa tabintii tooska ahayd ee maanta. Dabcan barnaamijkan ama qodobkan la xiriira bulshada Soomaalida iyo dalka Turkiga maaha mid barnaamij iyo laba lagu soo koobi karo. Maalmaha soo socda iyo barnaamijyo kale ayaanu ku beegi doonaa haddii Allah u ogolaado. Aad baa umahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo, nabad noola kulantay iyo amaan Allah. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.